Guud ahayn jirin. Aabbihii dhalay, hooyadii dhashay, aas-aasihii waa isaga. Mar kalena wuxuu yidhi maalin dhoweyd oo uu ka hadlayey, taasoo horey muuna u odhanin, haddana wuxuu yidhi askari $200 qaadanaya ayaa guri dhisanaya. Maxay samaynaysaan? Yacni Xasan dowladnimadaba wuxuu u haystaa milkiyad reer Gurgurtuu u haystaa. Yacni balse waxaasoo dhan waxaa ka xun waxa holaca lagu shubayo. Waa wixii soo socday, waa musalsalkii Xasan. Mar kasta oo uu diyaariyo ciidamo la gumaadayo, waad ogeyd Raas Kambooni markuu dhoofay ayaa dagaalka aroortii la qaaday. Luuq maxay ahayd, Doolow maalintii la weerarayey markuu dhoofay baa la weeraray. Ilaa iyo maxay ahaydey Hotel Xayaat, ilaa iyo markii Itoobiya lagu duulayey, ilaa iyo kan maanta aad sheegayso, dhammaantood waa dhagar uu Xasan diyaariyey. Dadka masxuuriin u ah waxaa ka xun wixii dee culimana waxaa u ah wixii qubuuraha u fadwoonayey oo Cali Wajiis iyo Axmed Salaad iyo dee Mukhtaar Roobow. Yacni Mukhtaar Roobow oo in ka badan 50,000 oo Soomaali ah dilay, Raxan Weyn baa ha u badnaadaane, ee koonfurta Soomaaliyana ha u badnaadaane, 150,000 ka badanna dhaawacay, 3 milyan ku dhowaadna qixiyey, ayaa wuxuu ka dhigay wasiirka diinta iyo Awqaafta. Safarkii koobaad ee Mukhtaar Roobow uu safray Talaabiib baa la geeyey, isagii Xasan baa Talaabiibta dhumasho ku tegey. Wuxuu soo qaatay madhabtan Qur'aanka lagaga saarayo wax alla wixii reer Bani Israa'iil xumaantooda sheegaysa. Haddana wuxuu marayaa inuu yidhaahdo masaajidda ayaa waxaan ku soo rogayaa. Horta Shabaab waa ayo? Khawaarij waa ayo? Shabaab iyo khawaarij waa ilmo Dulquwaysara, ilmo Ibnu Saba, waa yuhuud. Manhajkoodu waa manhaj waa kii Madiine afgembiyey ee Cuthmaan iyo Cali iyo adilaau saxaaba laayay weeyaan. Wahaabiya waa ayo? Wahaabiya waa ilmo Dulquwaysara iyo ilma kan. Waxaan idhi 2002-dii ayaa waxaan idhi waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2010-ka intaan la gaadhin sulbiga Soomaaliga ah khawaarij baa ka soo baxaya. Weli miyaad haysaa nin wahaabiya oo akhrinaya xadiidkii Dulquwaysara ama axaadiisii caamulfitna ee Cuthmaan binu Cafaan iyo Caliyi binu Abidaalib? Nin wahaabi ah oo ka sheekaynaya oo ka muxaadaraynaya haddaad i tusto, xaaliya xumayn baan ka bixinaya waxaan ku sheegayo. Waayo waa Dulquwaysara, yaa Muxamed icdil fa innaka lam tacdil, iyo kii dhiiggii Cuthmaan bannaystay iyo kii dhiiggii Cali bannaystay, wahaabiya weeyaan. Waxaan kalena waa ayo? Waxaan kalena dee waa ilmo Mala Zinaawiye, waa wixii Itoobiyaanka, waa yaa Xanaan yaa Salmaan iyo khuraafigaa weeyaan, iyo Dhalacal Badri ku soo dhoweynayey rasuulkaa markuu Madiine gelayey iyo Abibakar bay reer Madiine ku soo dhoweeyeen baa la yidhahdaa qasiidadaas. Ciidamadii Itoobiyaanka ah baan Universal TV ka daawanayay iyagoo labadii jid ee ka soo galeen, jidkii Afgooye iyo jidkii Balcad, iyagoo ku soo dhoweynaya dalacal badru calayna iyagoo haya. Iskuulkaanu ku qaadi jirray oo carruur baanu ahay markaan. Yacni waa maxay? Waxa weeyaan Soomaaliya meesha ay taallo, hadday culimo leedahay darigaa mayna taalleen, hadday salaadiin leedahay darigaa mayna taalleen, hadday ciidan leedahay darigaa mayna taalleen, hadday aqoon-yahan leedahay dari mayna taalleen. Adiga oo Nebiyullaahi Nuux sidiisii u qaylinaya iyo in yaroo kale, Daaroodna wuuba ku daawanayaayo. Inkastoo dee xaggaa iyo SSC iyo saddex weerarunba, afar weerarunbaaba Daarood lagu qaaday, ma ogtahay? Dee weerarkii Balanbal lagu yaraha qaaday iyo socon waaye ee dhicisoobay ee Mareexaan lagu qaaday, weerarkii Goldogob lagu qaaday, weerarkii Garoowi iyo weerarkii ST iyo weerarkii buuraha Calmadow iyo intii yarayd ee Gede iyo Jubbaland, intiina sankay ku dhufteen. Waxa la gumaadayo, waxa la laynayo, number one waa Abgaal, Xawaadle, Mursade, Habargidir, Shiikhaal, Raxanweyn.
Intaas weeyaan waxa ugu badan ee ciidamada ku dhimanayaana waa Raxan Weyn. Yakfir Allaahu lakum, huwa arxamu raaximiin. Ma waxaan horay ugu sheegay Raxan Weyn, Raxan Weyney, hal kelmad ah, hal qodob bay Daarood iyo Hawiye heshiis ku yihiin. Waxa weeyaan barwaaqadan barwaaqada haysata dhinacaaga ka cun, dhinacaygan ka cunayaaye. Raxan Weyn intaasay garan laadahay. Marka waxaan leeyahay ciidamada la laayay lambarka ugu badan ee dhintay waa Hiraab, lambarka labaadna waa Raxan Weyn, waana dayuusiin. Waxaa la yidhaahdaa shisheeye u dul oo shisheeye ka dul oo sheeggaa ha la waayo weeyaan. May aayar dhulka ugu barwaaqada badan bay haystaan, tiro iyo tayo iyagaa ugu badan, qur-aankii bay haystaan, dhulkooda waa kaad aragtay, malabkii laga keeni jiray Baydhabo, beerihii, raashinkii, xoolihii, noloshii, qur-aankii, quruxdii. Balaradoo Baydhabo saaweeg waxaabadisano Soomaaliyaba kuma taallo, gebigeeduba Soomaaliya inayna ku olin baad moodaa. Haddana sidaa ay tahay waxay ka jecel yihiin in ay inuu Aadan Madoobe Xasan gacanta horsado. Eeg hadda Lafta Gareenna hadda wuxuuba rabaa waa dhoweyd oo sidii loo sheegay in ay yidhaahdeen Lafta Gareen waa nin Wacaysle ahoo waa jilib ku dhex jira Raxan Weyn oo waxaa tahay hariin Wacayslaa tahay, sidii loo yidhi maalintaa intii ka dambaysay uu kaadidibiyeynayaa. Dhinacu rooco. Waxaan maqli jiray nin odhan jiray reer hebel sheekhaal aakhiriya adduun mid roonay raacday laaday. Lafta Gareen mid Lafta Gareen wuxuu kala garan laayahay inuu noqdo hariin Wacaysle iyo inuu madaxweynaha Raxan Weyn ee sharafta badan ee RRA ee libaaxa ah ee Soomaali oo dhani ay hiigsanaysa inuu noqdo. Labadaasaa isu garab taalla. Waa maxay? Ihaano iyo sharaf buu kala qaadan kari laayahay. Waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Ma tihid hariin Wacaysle Abgaal, ma tihid. Ninkaa tahay adaa is yaqaana. Abtir lagu faanay iyo oday la sheegtaba waxaad u tahay waad is og tahay. Raganimo iyo xiniye iyo sharafna Ilaahay waa ku siiyey. Dad iyo barwaaqi iyo dhulla waad haysataa iyo haybad. Sir calaa barakatillaah oo ku laabo qodobkii ahaa wadaniyadda beentaa ku laabo. Ilaahay baa ku sugaye. Isagana intaasaan leehay. Aadan Madoobena waxaan leehay qaatalahumullah, Ilaahay ha ku dilee baarlamaanka ka hor dhaqaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa oo Aadan Madoobe baarlamaanka laga qaado, wallaahi bilaahi tallaahi baan dowlad Soomaaliyeed la helayn. 2010kiina walaalkay Master Waayeel ayaa intuu mooshin ka keenay ka tuuray, waatay dowladdu samaatay, inkastoo Shariif Sakiin markaa uu keenay habeenkaas. 200 oo jeer Shariif Sakiin baa dhaama Aadan Madoobe. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadduu Shariif Sakiin maanta ahaan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka inuuna dalku sidan u dulloobeen baa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Addoonkan dadka hala dhaafiyo Soomaaliyeed. Xasan waxaa uga daran labada 70 jir ee Cabdi Xaashi iyo Xasan keenay. Xasan waxaa dhalay Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobaa dhalay, baarlamaankaa dhalay. Xasanna wuxuu hayaa shaqadii baarlamaankan kalaabtiihi ay u direen shacabka Soomaaliyeed iyo culimada iyo salaadiinta iyo Soomaalinima hadday jirto 200 iyo 300 iyo waxa ay yihiin ha lagu shubo godka Jilicow, Xasanna ha lagu deldelo meeshaas, dalka iyo dadka iyo hooyadana ha loo soo laabto. Haroo yaa haya MCH uu Xasan dhisay fi taariikh? Yaa haya MCH uu dhisay? Diyaaradun buu saaran yahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa isagoo meyd ah sidii Khadiijo Diiriye uu dilay si lamida in meydkiisa loo keeno.
Waay Maxamuud Faarax, haddaan u noqono dhanka baraha bulshada, muuqaal waxaa la ila wadaagay, ma arkayse macnihii aan rabo in masale diiniyo ka soo baxdayna aan kaa weydiiyo, maadaama diinta Ilaahay wax kaa baray. Gabadh ayaa waxaa la yidhi, ma arkayse macnihii hooyadeeda way dayrisay. Hooyadu waxay dhahday qabrigeyga ha imaanin, sida la sheegay waay. Gabadhaasi macnihii gabdho xoogoo dhaqan xun bay la socotaa. Marka markii dambe waa Soomaaliya, waxaa la yidhi muuqaal baa laga duubay oo macnihii anshax darro ah. Muuqaalkii Markii laga duubay kadib waa loo soo diraa layidhi, maalmo kadib saaxiibadeeda u soo diray. Kadibna ma arkayse macnihii sun baan cabbayaa bay dhahday. Idaacadday timaaday muuqaalka social mediaha iyadoo suntii cabbaysa oo leh adduunka Soomaaliya waaba idinkaga tegayaa, waa idinka joogi waayey. Muuqaalkaasna macnihii waa layga duubay iyadoo dhahaysa. Marka suntaasi waxay keentay in cisbitaal ay seexato, nolol iyo geeri ma ogin. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, macnihii qofka hadduu isagu isdilo, macnihii aakhiro diinta islaamka maxay ku xukuntay? Sidoo kale ma arkayse waalidka macnihii aad buu u jecel yahay ubadkiisii, laakiin hooyadana saddex jeer ay macnihii aabbaha ka xaq badan tahay. Hooyadu inay tidhaahdo ma arkayse qabrigayga ha imaanin gabar yahay, ma arkayse maxaa keeni kara bay kula tahay adiga ra'yigaaga, waalid baa tahay?
Waxa weeyaan walaal, laba waxay ku dhintaan gaalnimo, waa cuquuqul waalidayn iyo aakilu riba. Labadaas xadiidka rasuulka ayaa inoo sheegay qofku hadduu yahay cuquuqul waalidayn inuunan tawxiidka ku dhimanaynin, isagoo gaalana uu dhimanayo. Waxaana kale weeyaan waa aakilu riba. Axaadiis fara badan baa caddaynaysa. Waxa weeyaan hooyadu, Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Meel kasta oo Ilaahay anishkur lii waliwaalidaya buu leeyahay. Aayadahaasoo dhan ayay gabadhani ku caddaanaya, xadiistaasaa ku caddaanaya. Haddii qofku uu cuquuqul waalidayn yahay tooba la'aan buu dhimanayaa, hadduu aakilu ribo yahayna tooba la'aan buu dhimanayaa. Amaa hadduu qofku naftiisa dilo, waxaa weeyaan walaa tulquu biaydiikum ila tahluki. Nin saxaabi ah oo waxaa jiray aad u.